Waxaa guud ahaanba Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa muranka u dhexeeya xukuumadda iyo shirkadaha leyrhka, islamarkaana salka ku hayay qiimo kororka ku yimi qiimaha shidaalka caalamka iyo saameynta togan uu ku yeeshay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV saako mikrofoonka lula dhex qaaday qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo, waxaana dadkaasi ay xukuumadda ay ku eedeeyeen in iyadu ay ka dambeyso qiimo kororka ku yimi miciishada iyo shidaalka, iyagoo dhinaca kalena shirkadaha leyrhka sheegay inay ku saxan yihiin inay kor u qaadaan qiimaha leyrhka, taasoo ay sabab u tahay shidaalkii oo qaaligaroobay. Dhinaca kale, dadku waxay xukuumadda ay ku eedeeyeen shirkadda ay kootada ugu xidhay Trafigura, taasoo ay sheegeen inay keligeed iyadu ay soo dejiso, islamarkaana ay sicir bararka iyo qiimo kororka shidaalkaba iyadoo ay sabab u tahay.
Shidaalka iyo maciishadda aad iyo aad buu bilihii u dambeeyey usii kacayey. Saaka oo kale batroolkii lamama hayo, magaaladana wuu ka go-an yahay. Maalintii ugu dambeysay waxa layga siiyey 10-ka litir $13. Saaka dhowr kaalmood baan tegey, waan ka waayey. Haddana kaalin kale aan isleeahay aad ka soo eegtid oo laygu sheegay. Maalintaa hore $13 baa layga siiyey, maanta ma garan karayo qiimuhu wuxuu noqon doono. Qiimuhuna meel lama fadhiyo, maalin walba kor buu usii kacaya.
Anigu waxaan wataa gaadhigan aan dhinaca kaga tiirsanahay. Waxaanu aad uga cabaynaynaa shidaalka oo nagu kacay oo maalin kasta xigtaa kaalmihii macaamiishaha markaan soo dhiganno kushu markaa tirahdo qofku wuxuu ku soo horraysiinayaa sooma adogidinta xalayna ku kordhay. Shidaalkii 12-ka barmiilka nalaga siin jiray ama tanaga maanta wuxuu nagu marayaa 26 ilaa 25.
Runtii shirkadaha laydhku waxay ku jiraan waddanka halbowlo weyn. Maantoo kalena waxay tahay in dowladdu ay siiso kaabis iyo garab, inay isgarab taagto, waayo shaqadan de waa shaqadii ay dowladdu runtii qaban lahayd, hase yeeshee shacabka ka sii qabtay. Markaa shirkadaha waxaan odhan lahay dowladdu cashuur dhaafna ha u samayso, hana kabto.
Runtii waxaan ognahay waddan soo koraya baynu nahay, shidaalkii waxay noogu yeeshay saameyn weyn. Markaa waxaan kula talin lahaa xukuumadda inay shidaalka kootada ka saarto oo ay shirkadihii laydhkuna dee iyagiina way cabanayaan oo waxay leeyihiin laydhkii wuu nagu qaaligaroobay oo shirkado kale ayaa sida Trafigura oo kale shirkadaas ayaa koota loogu xidhay. Marka waxaan leenahay xukuumaddu laydhkii, ganacsigii iminka dee u arkay xaaladdu meesha maraysa waddankii ee bulshadii oo dhanna waa dad isku hoos nool, dhaqaale badanna ma haysano. Marka waxaan oran lahayn xukuumadda inay kootada ka saarto shidaalka oo ay iyaduba hadday rabto dee dowladdu ay xukunto oo ay dadka gaarka ay kootada ugu xidho ay ka saarto.
Waxa weeyaan shidaalkii wuu nagu qaaligaroobay, wuxuu saameeyey laydhkii iyo gaadiidkii magaaladina, gaadiidkii waa fadhiyaan. Xaq miyaanay dowladdu lahayn inay farageliso? Xaq miyaanay shirkaduhu lahayn inay shidaal dalbadaan? Xaq miyaanay ulahayn?
Laydhku xaq ma u leeyihin, madaxweyne, inay shidaal dalbadaan oo keensadaan si laydhku u jabo? Waxa weeye adduunka sicir barar baa saameeyey. Ma aha maanta inaad adigiina sii ololiso inankaaga iyo adeerkaa iyo mid aad adeer tahay inaad u xidho.
Leenahay bal ha loo fiirsado, waxaan dadkii laa ilaaha illallah buu taagan yahay. Waxa laga qabto shidaalkan kor u kacay, raashinkan kor u kacay, abaar iyadoo dadkii uu liito oo khatarba ku jiro.
Hadda way goosato, halkaa waa tataalaa, waan xereynaya. Haddeer waxaan doonaya inaan meelaha isaga iska dhigo, kaalmaha aan iska dhigo dee si aanan, waayo dee wixii maba lama ogeyn karayo. Waxaasan tariifta kala soo baxaynay, haddeer hawsheedii waa kacday.
Loo jabiyo shirkadaha shidaalka. Shidaalka haddaan shirkadaha loo jabin oo la dhaqaalayn, dayana waxba ma heleeyaan, waa isku wada xidhmayaa dhulkii, khasaaraa lagu jirayaa, dee haddii kale waa la isu cunayaa.
Iminka laydhka oo kale markii la jebiyey aad baa dadku ay waxa weeyaan ugu raysteen. Iminka laydhka wuu qaaligaroobay. Shirkadu waxay sheegeen inay habeenkii markay saacaddu tahay 11-ka habeenimo la deminayo ilaa iyo 4ta uu dansanaanayo. Waxaan ognahay goobaha caafimaadku inaynan ka maarmayn laydh oo habeenkii dad emergency la keenayo. Waxaan ognahay security ahaan inaan xilliga intaas oo dhan leydh laga maarmayn. Shirkadii leydhku markii bulshadu la xidhiidhay loo tegay, waxa ay sheegeen in shidaalkii qaali ku noqday. Shidaalkii markuu qaali noqdayna sababteeda iska leedahay waxa weeye shirkado gooniya in loo xidhay monopoly ah, waxa weeyaan oo dastuurkeena inuu xaaraantinimaynayo oo diidayo. Sidaasi markay dhacday oo shirkadaha loo xidhay, waxay sheegeen qolooyinka leydhku ay dhaheen waxaanu doonayaan anagu shidaal keensanno waddanka, leydhkiina aanu jebinno, xilligiina aanu sii shidno, sidaanu yeelno. Maxaa laakiin dhacay? Dee inaan la ogolayn oo shirkadda Trafigura shirkadda oo keliya inay keenayso, waana monopoly, waana sharci darro iyo xaaraan. Waxaan markaa codsanayaa in xukuumaddeena sharafta badan inay waxa weeyaan xakamayso sicir bararkan cirkays kusii shareeraya, inay wax ka qabato oo waxa weeyaan u tafaxaydato si ay miciishada waddanka uga jebiso.
Waxaan ognahay maanta waxa weeyaan dee dadku wax ma wada haystaan, ma wada waxa weeyaan ma wada helayaan wax. Marka waxaynu u baahannahay in ilgooniya lagu eego, ilgooniya lagu eego. Anigu waxaan taageersanahay shirkadaha laydhka lama saari kara cadaadis maanta, sababtu wax ay tahan loo saari karayn dee shidaalkiibaa qaali lagaga dhigay. Shidaalka cidda mas-uulka ka ahayna waa xukuumaddeenna.
Shirkadihii laydhku waa kuwan oo qaylinayaana, waxay idhahdeen dee 11-ka habeennimaanu laydhkii daminayna. Annaguna waxaanu ka tirsannahay dee bahdii caafimaadka oo dee kama maarano laydh, waxaanu ku shaqaynaa waa laydh. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo golaha sharci dejintaba waxaan ugu baaqayaa inay horta dib u eegaan xaaladaha jira ee shidaalka, sida qiimaha go'an ee uu ku imanayo waddanka shidaalku iyo kala siinayo. Cid iskuma haysato in shidaalkii dunida ka qaaligaroobay, laakiin waxaa la isku hayaa sicirka laga siinayo Somaliland iyo sicirka laga siinayo caalamka dhifranka u dhexeeya.
Iyaga laftigooda shirkadaha hoos ha loo eego. Shirkadaha laftigooda wax ku shidaal buu ku shaqaynaya, shidaalkiina wuu qaaligaroobay. Marka waxaan leeyahay wax walba way isku xidhan yihiin, wax walbana way iswadaan. Dee fadlan waxa ku yaan lala yaab inuu shirkadaha ha la eego shidaalkan wax ku kootada lagu xidhay dadka.
Laydhka Ceergaabo 2 bilood ka hor qiimihii ugu hooseeyey ayuu ahaa. Qof kasta wixii lagu soo qoray ayuu iska bixinayey. Markii labaadna 3 bilood gudahoodna foostadii shidaalka ahayd ee 90-ka dollar ahayd waxay isku taagtay $240. Inay xaq bay u leeyihiin inay iyaguna ay la guuraan culaysyadaasi, maadaama ay yimaadeen inay la guuraan oo ay leydhkii dee qaabkii bulshaduna leydh u heli lahayd, iyaguna aanay dee maxaan ku dhahdaa ganacsigoodu dhaawac u soo gaari lahayn, magaaladuna u dami lahayn. In la sameeyaa waa waajib. Dowladdu waan arkayey maalmihii u dambeysay leydhka way ka hadlaysay, iyadoo leh nimankan waxay diidan yihiin leydhka in la jebiyo, ama awirtii bay u hoggaansami la'yihiin. Laakiin waxaan leeyahay war nimankani waxay macmiil u yihiin, kastamar u yihiin niman shidaalka keena, taraafaguuray u yihiin kastamar. Maadaama ay kastamar u yihiin shidaalka cid loo xidhay, waa in ciddaa marka hore la yidhaahdaa qiimihii aad shidaalka ku siin jirteen ku siiya, si magaalooyinku aanay u damin. Haddii qolooyinkaas yidhaahdaan isma bixinayno, waxaan soo jeedinaynaa inay qolooyinka shirkaduhu isku ururaan, dowladduna ruqsad siiso mashiinadoodii wax allaale wixii ay ku isticmaalayaan, shidaalkay ku isticmaalayaan, ama ha wasakhaysnaado ama tayadiisu ha liidato, in dowladdu u fasaxdo.
Oo shirkadaha laydhka sidoo kale miyaanay iyagu qandaraas ku soo qaadan karin inay laydharka inay ka keenaan shidaalka dibadda? Waayo dunida waxaa jirta qandaraas wax la yidhaahdo lasoo qaato, oo shirkadaha dunidu ma aha wax kale gaar meel ugu xidhan, waxa weeye wax international ah. Marka waxaan ka codsannaa in shirkadu laydhka noo jabiyaan oo shidaal la doono, oo bal dad dalku maanta halkan sidan uu marayo si loogu dhaamay.
Haddii markii hore shidaalka loo kooteeyey, inay shirkadaha leyrku in meel kasta shidaalka ka doontaan xaq bay u leeyihiin. Haddii markii hore laakiin cid gaara loo kooteeyey, kootadaha laga saara odhan lahaa. Xili wax la kooteeyo kuma jiro, xili adag baynu ku jiraa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa wixii koota ku jira kootada ka saar, free market ka dhig.
Saaxiib, wuxuu nagu yeeshay saameyn aad u weyn, sababtoo ah waxaad ka garantaa saamaynta shidaalkii markii horena la ka siin jiray 10-ka litir, waxaana ka siin jiray $4, maantana 14 maraya. Marka saaxiib, saamayntu halkaas ayba ka muuqataa, 10 inay saddex jibaarna haysto inuu shidaalka u qaarigaroobay.
Horn Cable TV oo arrintaasi uusii kuurgalaya ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka.
Annagoo iibiye ah oo waxa weeyaan shidaalka iibiye ah, waxaanu halka litira naaftaha ku iibinaynaa maantada $1.2, oo maxaan ku dhahdaa foostada inoo dhigmayso $240. Baatroolkana $1.4 ayuu marayaa. Imika muddo buu soo kacayay intii hawshaas dagaalkaas iyo ama la celaamiyey ama uu dhacay buu soo kacayay. Marka hore litirka naaftaha mar buu ahaa 0.55, mar buu ahaa 0.5, ilaa iyo ma uu gaadhay 0.75, $1, $1 iyo dheeraad. Dee waa ka maanta halkaa maraya.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.